Goday laba magac bay leedahay. Labada magac ay leedahay caamka ku tahay waa
1965-tii yaa la dhagax dhigay magaaladan.
Hal qoloo lagu xusuusta qaar baa hadda Goday ka jooga oo ku nool oo jooga, raggii madaxweyneyaasha ka noqday. Hal qajafka muusan dhisin weligii oo lagu xusuusta maanta sagaalkaa madaxweyne.
Waa magaalo caydhiina oo aan weli laga faa'iidaysanin. Waxaa mara webiga Shabeelle. Waxaa magaalada ku hareereysan dhulbeereed aad iyo aad wax beerista ugu wanaagsan. Ciddii rabta markaasi inay mashruuca xagga beeraha ka faa'iidaysato ay u fududahay inay ka faa'iidaysato. Waa magaalo ganacsi oo runtii aan aad ugu wanaagsan in laga ganacsado.
Madaxweynahani waa madaxweynaha keligii muujiyey Goday inuu isagu leeyahay, madaxweyne ka yahay, baahideedii oo dhan daboolay. Aan rajaynaynana waxa u dambeeya inuu afjari doono.
Goday bilicdeeda iyo barwaaqada gobolka taan dayuhu goortay bogteen. Naftaa barya joogtay, naftaa barya joogtay. Goday bilicdeeda iyo barwaaqada gobolka taan dayuhu goortay bogteen. Naftaa barya joogtay, naftaa barya joogtay.
Goday waa magaalo ku taalla gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladu waxay daris la tahay webiga Shabeelle. Waxay caasimad u ahayd dowlad deegaanka Soomaalida 1995-tii inta aysan caasimadda noqon Jigjiga. Hadda waa magaalo si weyn u kobcaysa. Gegida diyaaradaha ee Goday waxaa la yidhaahdaa Ugaas Miraad Leyli, waxaana si joogto ah uga duula diyaaradaha Ethiopian Airline, waxaana hadda ku socda dib u dhis ballaadhan. Sidoo kale Goday waxay leedahay buundada dulmarta webiga Shabeelle. Cimilo ahaan waa magaalo aad u kulul maadaama oo ay u dhowdahay webiga Shabeelle. Odayaasha, mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada Goday waxay ka hadlayaan taariikhda Goday.
Goday laba magac bay leedahay. Labada magac ay leedahay caamka ku tahay waa Goday Gacalo wey. Labada magac marka waxay kula baxday haddii aan kuu sheego, Goday magaca la yidhaahdo waxaa Goday la odhan jiray meeshan hadda dhulbeereedka gidibka uu ku yaallay laga sameeyey ayaa Goday la odhan jiray. Taasay kula baxday maadaama meeshii dhulbeereedka ahayd ay ahayd magacan Goday halka ay ka haysatay ee ay ka wadatay ka leedahay halkaas ahayd Goday. Magacan kale ee Gacalo, Goday Gacalo la yidhahdee loogu daray, waxaa u bixiyey Goday dadkii ama Itoobiyada kale ahaa ama Soomaalida kale ahaa markii ay yimaadeen Sidii loogu soo dhoweeyey ama ay uga heleen ama loola dhaqmay kolkii ay arkeen ayay yidhahdeen, tani waaba Goday gacalo, waaba gacal. Marka Goday haddii aad weydiiso, waa magaalada wadalahaanshaha, waa magaalada nabadda, waa magaalada soo dhoweynta dadka, waa magaalada qowmiyadaha Itoobiya intay ka kooban yihiin ay ku nool yihiin, ay degan yihiin. Waa magaalada qowmiyadda Soomaalidu intay ka kooban tahay ay degan tahay, ay ka degan yihiin weeye. Waa magaalo soo dhoweyn, waa magaalo wada noolaansho, waa magaalo wada lahaansho.
Magacu sidiisuba haddee magac meel la'aan ma dhaco. Laba macnuu wataa, macno saddexaad oo kalena wuu jiraaba oo magaalada markii magacan loo bixinhayay. Awalan horta magaaladan waxaa ka horreysay degmadeeda magaalo la yidhaahdo Buulo Mashkooka. Magaaladaas candhadhigeeda koowaad wuxuu ahaa magaalo la yidhaahdo Gob, meel Gob la yidhaahdo oo eega dhinacaa inaga jirta garoonka dhankiisa kale ah. Weli magaaladu mayna gaadhin, laakiin qabalo dhow oo hadda wax yar oo kilomitir inoo jira ayaa degan. 64-tii ayuu horta dagaal ka dhacay meeshan garoonka korkiisa oo la yidhaahdo bannaanka Quraareed. Ciidan dowladda Itoobiya ah yaa halkaa lagula diriiray. Dagaalkaa kadib dadkii iyo dowladdu waxoogaa bay kala go'naayeen. Dowladdu garoonkay degtay, maadaama oo meeshaa dagaal ka dhacay, ninna kaga dhintay masuulahoo weyn, aaggii bay fadhiisatay. Sida aan taariikhda ku hayno, muddo sanad iyo adugu wax a markii la kala maqnaa oo dowladdii iyo Itoobiya iyo ay kala maqnaayeen shacabkii, yaa waxaa lala xidhiidhay dad. Dadkii baa la adeegsaday. Waxaa loo yeedhay ugaaski. Ugaasku wuxuu ahaa Ugaas Mashkooke. Sheekh Maxamed Siigaale ayaa la odhan jiray, laakiin Mashkooke ayuu ku magac dheeraa. Ugaaskii iyo dowladdaa wada hadlay. Marka waxaa la yidhi, marka dadkii ha la soo dejiyo shacabka ahaa. Aas-aaska koowaad ee magaalada degmadeeda horta saasuu ku yimid. Ugaaskii marka dadkii keen baa la yidhi, oo dadkii saasuu ku keenay. Xaggeen dejinaa baa la yidhi, oo meeshaasaa la dejiyey inta aan tan dhagax dhigga iyo lagu samaynin calaamadahan. Waa la isweydiiyo, magaceenu bixinaa baa la yidhi, oo Buulo Mashkooka ha la yidhaahdaa la yidhi. Xilligaa waa sagaash, waxaa weeye 1965-tii ilaa 66-dii baa dadkaas yuu kolka hore meeshaas yaa yuu degay. Sida aan taariikhda ku hayo, 2 sano ilaa 3 sano meelahaas ayaa la deganaa. Iyadoo markaa halkaa la degan yahay ayaa la dhagax dhigay magaaladan. Magaaladan markay soo baxday degmadu, ay degmadu u soo baxday, loo ogolaaday, dowladdu u ogolaatay, waxaa la dhagax dhigay garoonka horta iyo dhismahan xilligaa la dhigahayo lixda meelood ah. 1965-tii yaa la dhagax dhigay magaaladan. Dhagax dhiggaa marka meelaha loogu hor bilaabay waxaa ka mid ahaa garoonka. Lixda meelood oo marka garoonku uu ka midka yahay, sida guriga martida, waxbarashada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadda lagu magacaabo iskuulka, cusbitaalka, masaajidka, meelaha markii u horreysay la dhagax dhigay looguna hordhisay meelahaasay ahayd. Si ay u kala horreeyeenba iyagu lixdaa meelood yaa la dhagax dhigay. Waxaa soo raacay dekedda, buundada magaalada Goday iyo haanka oo isaguna qaybtii biyaha ahaa. Meelaha soo raacayna meelahaasay ahaayeen. Magaalada markii dhagax dhigga lagu sameeyey, master plan-kan hadda Goday ay ku degan tahayna la sameeyey, dhismahaana la bilaabay, yaa la soo raray magaaladii hoose ee la odhan jiray Gob. Meesha magaaladu ay degtay Gob baa la odhan jiray. Buulo Mashkookana way ku magac dheerayd.
Degmadu markay soo baxday, magaca Goday la yidhaahdo sidaasuu isukeynkiisu yuu ahaa.
Horta magaaladani waa magaalada ugu da'yar, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, ka jira dowlad deegaanka. Waxaan ka ahayn intuu isbeddelku dhacay wixii lagu soo daray, wixii aan ka ahayn ee horey u jiray isbeddelka wixii ka horreeyey, waa magaalada ugu da'yar horta. Sida ay ku timidna wuxuu ahaa dagaal ka dhacay halkan 64-kii waaga la odhan jiray baa waxaa lagula dagaalamay ciidankii ee uu markaa Xayla Salaase uu markaa ka ahaa, ma garanaysaa, boqortooyada uu haystay baa iyagoo socda lagula dagaalamay. Cidda kula dagaalantayna jabhada ma aynan ahayn, beeshii halkan ku dhalatay bay ahayd ee lahayd Tolomagu ahaa. Way isqaybiyeen, jilib jilib bay iska dhigeen, jilib hebelow meeshaa ka gal, iyaguna kaambay socday ahaayeen. Jilibba meel baa la fadhiisiiyey oo la fadhiisiiyey. Markaa qofka uwaaska ay markaa halkan joogay, Itoobiya uu joogayna, wuxuu ahaa markaa, ma garanaysaa, uwaas Mashkooku ah. Xilligaa Uwaas Maxmed Khani Soomaaliyu jiray isagu. Qofkaa markuu dagaalku dhacaya halkan waxaa joogay wuxuu ahaa uwaas Mashkooku ahaa. Waa la isjilbe jilbeeyey, halkaasaa dagaalku ka dhacay. Ninkii sargaalkaayee watay ciidanka halkaasuu ku dhintay. Jab adag baa ciidankii gaadhay. Tolomogana dad badan baa ka dhintay oo weliba rag badan oo ninqara. Maalinkuu yidhi buu ahaa, naxariista Allah siiya, hadda ma noolo, waa dhintay, Xaaji Yaasiin nin la odhan jiray bay ku dhacday, arbaa la qaaday. Markaasaa iyagoo isagoo la waday haddana ku dhacday mid labaad, arbaa la qaaday. Markaasuu isagoo la waday haddana mid saddexaad ku dhacday. Raggii wadana kuma dhacaysa ogow. Markaasuu waa maxay, raggii aan tuunsanaana waa i wadaa, bahashina weli igama hadhina, waa maxay? Goday sida marka ay ku timid sidaasay ahayd. Way degtay, waxaa yimid Xayla Salaase, waxaa la degay 65-tii weye marka waxaa la bilaabay dhismaheeda. Dagaalku wuxuu dhacayana waa 64-kii. Ciidankii halkii buu degay. Waxaa yimid Xayla Salaasaa yimid. Xayla Salaase markii uu yimid xilligaa weeye xilligu intuu dhagax dhigay Xayla Salaase uu yidhi andhaya Ardisababa ulatanya Goday. Maalinkuu yimid dhagax dhigay halkaas ahayd. Shan goobood buu dhagax dhigay, lix lix. Waxuu ahaa lixdaasi baymigisti, iskuulka sayidka, isbitaalka, masaajidka, erboodka, kaniisadda. Lixdaasuu dhagax dhigay. Lixda ugu horreysay ee Goday la bilaabay ee la dhisayna lixdaasay ahayd. Goday markaa taariikhdeeda haddii aad iga weydiiso wax sida ay ku timid, sidaasay ahayd. Magaca siday kula baxday, labada magacna midi waxay kula baxday dhulbeereedka mashruuca meesha hadda Gidhibka la yidhahdaa Goday la odhan jiray, taa iyadoo loo saarinayo oo meeshii midhaha ay ahayd ayay Goday kula baxday. Goday wuxuu ka dhigan waa god, waa af Soomaali weeye. Goday wuxuu ka dhigan yahay webigaa ku jebi jiray oo waa god bay ahayd. Ha, webigaa kusoo jebi jiray, webiga isagoosan ka jirin Gidhibkan iyo waxaan ahayn yuu webiga kusoo jebi jiray. Mashruuc marka dadku intuu beerto waxay ahayd ninku 200 oo kintaal, 300 oo kintaal oo raashina ka go'ay ahayd. Goday marka sidaasay ahayd, meel biyaha qabatoo celisay ahayd. Goday marka sidaasay kula baxday. Magacan labaad ee Gacala'ana waxaa u bixiyey dadkii aan dadkan u dhashay ahayn ee intuu yimid nolosheeda arkay, dadkii sida loo soo dhoweeyey, say ugu noolaadeen, saasay tani waaba gacal u yidhaahdeen. Goday gacaladu waa sidaa, tani waaba gacal bay yidhahdeen.
Magaaladu waa magaaladii labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa magaalo madaxdii koowaad ee ku bilaabatay dowladda deegaanka Soomaalida. Magaaladani waxay taqriiban jirtaa La qiyaasaa inay 50 sano meelahaas ayay daahan jirtaa. Magaaladan waa magaalada dadka ugu badan magaalo ahaan deegaankeenna ay ku nool yihiin, marka laga reebo magaalo madaxa deegaanka ee Jigjiga. Waxay dhacdaa meel istiraatiiji ah, waxay xarun u tahay dhowr gobol oo deegaankeenna ka mid ah, sida Afdheer, Liibaan, sidaasoo kale Daawa. Waxaa dhinacyada ka saaran Qoraxi iyo Nogob. Sidaasoo kale waxaynan magaaladu ka fogeyn dalka aan deriska nahay ee Soomaaliya, oo taqriiban ay u jirtaa 100 wax 200 oo kilomitir ka yar. Magaalada waxay leedahay khayraad aad iyo aad u fara badan, ama ha noqoto dhul beereedkii, maadaama magaaladu ay dhacdo qarka webiga Shabeelle. Sidaasoo kale khayraadka xoolaha, waxaana iyaduna magaalada aan ka fogeyn khayraadka kale dabiiciga ah oo xataa shidaalku uu ka mid yahay. Waa magaalo ganacsi, taasina waxay keentay inay dad badan oo deegaankeenna ah ama gobollada kale Ethiopia ka yimi iyo waddamadan deriska nahay inay xiiseeyaan inay magaalada soo degaan kana ganacsadaan, ama qaar badan oo ka mid ay u yimaadaan inay ku noolaadaan. Waxay keentay marka taasi inay magaaladu si aad degdeg ah inay u korto.
Kadib markii la soo degay Goday, si deg deg ah u noqotay magaalo aad u kobcaysa. Mar kale odayaasha Goday waxay ka hadlayaan sida ay Goday u dhisantay.
1968-dii xilligaas ahayd xilliga buundada la dhisay. 77-ku ma jiraan. 77-ku waxay ahayd mar labaad oo ay gooyeen ciidamadii Soomaaliya, Siyaad Barre, buundadan ay gooyeen xilligaa 77-da ah. Xilligii waxay ahayd Siyaad Barre ciidamadiisu intay soo duuleen oo 13 beri dagaalku socday. Markaa kadib dowladdii Etoobiya laga badiyey, la qabsaday dalka, ay Soomaaliya la wareegtay carrada. Waxoogaa markay ku jireen isbeddelkii labaade haddana Etoobiya ay soo rogaal celisay, ayay baxeen ciidamadii Siyaad Barre. Xilligaa ay baxahayaan waxay dhibaato u geysteen garoonka oy gubeen, kaydkiina ay qarxiyeen oo gubeen, iyo buundada oy gooyeen. Ujeeddadoodu markaa waxay ahayd in aan laga daba imanin ciidamadii baxahayey ee Soomaaliya, oo cabsi ay qabeen darteed yaa buundada inaan loo soo isticmaalin yay u gooyeen. 77-dii marka, weliba 78-dii xilliga inay xilliyaha ahayd baan jeclahay. Waan yaraa anu markaas oo wax yaroo ardaya baan ahaa, sabi ah, laakiin xilliga ay buundada goynhayaan waxoogaa bay dhowr bilood bay magaalada iyay dalka haysteen. Sida aan garanhaya hadda xilli gu'a bay qabsadeen oo xagaanimo weliba u dhow xagaagii bay haysteen. Dayrtii dambe haddana gamashigeedii bay yay carareen.
Goday xilliga ay noqotay, ma garanaysaa, ismaamulka, magaala madaxda ismaamulka, horta waxaa uga horreeyey oo soo martay Raasgeys wax la yidhaahdo, oo Bashiir iyo Inacagoole iyo nimankii mas-uuliyiinta ka ahaayee fadhiyey ay ka mid ahaayeen, oo Raasgeys la yidhahdo ay soo martay. Markii labaadna waxay noqotay magaala madaxdii deegaanka bay noqotay, tii ugu horreysay ahayd. Waxaa lagaga raray ishayhaysasho maamulka dhexdiisa ahayd.
ONLF say ugu badnayd weliba isku dhaceedii iyo mucaaradnimadeedii bay ahayd sidii lagaga raray iyo ma garanaysaa isqaqabsigoodii, amni iyo nabadgelyo la'aanna way ka dhalatay waagii oo nimankii arxan la'aanta ahaa ee Tigreega ayaa daadka aad waaga ugu gumaaday. Dad caamoo la yaqaanay bay ahaayeen dadkay ku laayeen, sida Waas Miraad, sida Baarax Macali Xareed oo kale, sida Miraad Sheekh Yuusuf oo kale, sida ninka la odhan jiray Mukhtaar Aadan Geedan oo kale, rag caamoo la yaqaanay oo magaaladani raggii ka baxsanaa waxgaradka iyo dhaqankaba ahaa baa lagu gumaaday oo la ogaa oo caan bay ahayd. Amni darrada dhexdeeda markay dhacday carar unbaa lagu tegey Jigjiga, saasay ahayd sida lagaga qaaday haddii aad weydiiso.
Goday Gacalo waxay leedahay soo jiidasho badan ayay leedahay magaca Goday Gacalo. Waxaadna dareemi kartaa marka aad ka tagto magaalada aad joogtay aad waddan kale aad aadid. Intaas waa intaa, waa xagga macnaha magac ahaanta ama magaca guud ay leedahay Goday inuu yahay magac caan aha oo la yaqaano oo waxa weeyaan cid walba ay taqaano. Waa xagga macnaha magac ahaanteeda oo macnaha inay caan tahay xaggaas iyada su-aashaas iyadoo Goday bay macnaha khaas u tahay.
Qabalayaasha magaaladu waxay ka kooban yihiin hadda 15. Tusaale, dhowr sano ka hor waxay ahayd lix qabale, 10 qabale, maanta waxay maraysaa 15 qabale. Taa waxay ku tusisaa magaaladu sida deg deg ah ay u korayso. Dadka magaalada ku nool taqriiban hadda, maadaama tirakoobkii waxoogaan kasoo wareegnay, waxaa la qiyaasaa ilaa 250 oo qof inay ku nool yihiin. In magaalada adeegyada asaasiga ee ka jira waxaa ugu muhiimsan, magaaladu waxaa ku yaalla hosbitaalka Goday. Dhinaca caafimaadka markaan fiirino, hosbitaalkaas oo referral point u ah hosbitaalada ku yaala gobollada aan soo sheegnay oo aynu la dariska nahay. Sidaasoo kale waxaa ku yaala laba xarumood oo caafimaad. Waxaa ka jira saddex healthy post oo xarumahaas caafimaadkan soo sheegnay hoostaga. Dhinaca waxbarashada magaalada waxaa ku yaala 18 iskuul, shan dugsi sare iyo 13 dugsi oo kale oo hoose iyo dhexe iskugu jira. Ardada sanadkan hadda kasoo gudubnay ee soo gebagabeynay waxbarashada ku jirtay waxay gaarayeen 18,000 oo arday. Adeegyada kale oo aada muhiimka u ah oo magaalada ka jira waxaa ka mid ah mashruuca biyaha oo ah mashruucii koowaad oon dhihi karo deegaankeenu waa kii koowaad oo noociisa ah oo laga fuliyo magaalooyinkeena deegaanka. Waxaa ka mid ah oo magaalada ku yaala garoon xilli kasta la isticmaali karo. Taqriiban toddobaad walba, maalin walba magaalada waxaa soo dega diyaaradaha ganacsiga ee Itoobiya ayaa soo dega, kuwaas oo macno badan u sameeyey magaalada nafteedu inay soo jiidato dadka booqashada ugu imanaya ama dadka raba inay ganacsi ka sameeyaan.
Goday waxay caan ku tahay beeraha, xoolaha nool iyo ganacsiga, waxaana soo gala waddooyin waaweyn oo u sahlaya ganacsiga.
Saddex buu Goday u qaybsan tahay dadka Goday noloshooda. Saddex ayay u qaybsan tahay. Kow waa dhulbeereed, labana waa xoolaha, Saddexna waa ganacsiga. Dadka Goday saddexdaasay u qaybsan yihiin. Waa xoolaha, saddexdaba caan bay ku tahay, beeraha, ma garanaysaa, ganacsiga, saddexduba caan bay ku tahay Goday. Saddexday ku tiirsan tahay, nolosheeduna tahay, dhaqankeeduna yahayna waa saddexdaa. Dadka Goday deegaankeennu dadka ugu nolol roon wey, waayo waxay haystaan webi bay haystaan, mashruuc weyn oo gidib keliyaday haystaan, beeray haystaan, xoolahana caan buu ku yahay, beerahana caan buu ku yahay, ganacsigana caan buu ku yahay. Marka dadka Goday, ma garanaysaa, ugu roon weeye deegaanka markii la yidhaahdo xagga nolosha iyo dhaqanka.
Goday horta waxyaabo badan bay caan ku tahay. Nafta Ilaahay abuuray ee nool, naf walba waxay u jeceshahay nabadgelyo. Qodobka koowaad ee ay caamka ku tahay waa nabadgelyo. Wax walba oo meeshaa yimaada, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, Goday wuxuu ku noolaadaa si nabadgelyo ah oo nashaad ah oo uu helo xayaato wanaagsan. Qodobkeeda koowaad qodobkaa weeye. Qodobka labaad, Goday waxay leedahay waxyaabo fara badan oo ay kaga duwan tahay gobollada ama magaalooyinka kale ee deegaanka ku yaalla. Goday webi baa mara, dhulbeereed aad u ballaadhan bay leedahay. Dadkeedu ma laha aano iyo haybreeb, wax sidaas dad wax kala aanaysta ma aha. Qofka meeshan yimaada markaaba wuxuu helahayaa dad uu la falgalo oo dhulkii iskala beerto oo si nabada ku joogo, dadaa dadna ahayn oo dadna sheeganaynin yaa magaaladaa iskaga dhaqan. Nabadgelyada iyo wax soo saarka waxaa kaloo u weheliya suuqa xoolaha. Meel walba oo ay ka dhoofahayaan, meesha laga qaada ee loo adeegsado waa Goday. Gobollada kale hadda xoolihii laga keeno Goday baa la keenaa, waa lagu kala gataa. Markii la kala gataa haddana halkanaa laga saari, waxaa laga yaabaa meeshii laga keenay in la mariyo iyagoo haddana ganacsi uu wato. Sababtaa waxaa keenaysa amniga iyo istaraatiijiga ay leedahay ee magaaladu. Lacagtu meeshii lagaga soo shubaba si toosa bangiyadeedu ay ugu soo dhacayaan sida amniga ah. Suuqeeda dadkii Soomaaliyeed oo kala gedisan yaa jooga oo qolo walba si xor ah shaqadeedii ganacsi ay u isticmaalayso ay u wadato. Waa waxyaabaha ay caanka ku tahay. Waxaa kale oo jira isaguna Goday isticmaalkeeda faraha badan wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato. Dhulbeereed ha jiro, wax soo saar wanaagsan ha jiro, waxay leedahay xoolo aad u fara badan. Ega abaar baa dhacday oo kolley haddii abaartu dhib badan oo saameyn ah bay ku leedahay, laakiin xoolaha dalka jooga meesha ugu badan ee ay ka dhoofaan inta badan xoolaha gobolladu meeshanay u badan tahay, iyaduna waxyaabaha ay caanka ku tahay weeye. Waxaan is leenahay marka magaaladu waxyaabaha inta badan ummaddu ay ugu soo xidhanaysa ee soo jiidanhaya waa nabadgelyada, wax soo saarka, ganacsiga furan ee dhan walba ka iman haya, dadka oo dad isku dhafan oo aan lahayn haybraac aan lahayn ayay leedahay.
Goday dadka ka soo jeeda uwaas bay leedahay, uwaas guud ah, caama oo la yaqaano, kana soo noqday, ma garanaysaa, xukuumaddani madaxweynaha deegaanka. Haddaad i weydiiso, waa Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Maxamed weeye. Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Maxamed weeye. Haddii aad i weydiiso, waa uwaas ka deegaanka, waa uwaaska, ma garanaysaa, Goday, uwaas caamo la yaqaano, madaxweynena ka soo noqday ismaamulka deegaanka weeye, xildhibaan ka soo noqday, wasiir ka soo noqday, madaxweyne ka soo noqday.
Halkan aan joogno waa Goday, waa caasimadda labaad ee deegaanka, waa magaalada Goday Gacalo lagu ninaaso. Goday dhalinyaradeedu waa magaalo, populationka magaalada Goday ku nool 80% waa dhalinyaro. Waa magaalo ay u badan tahay dadkeedu dhalinyar. Dhalinyarada magaalada Goday waxay isugu jiraan labo: in shaqaysato oo muruqmaal ah iyo in u shaqo tagto xafiisyada dowladda iyo kuwa private-ka ah. Kuwa muruqmaalka ah waxay ku shaqaystaan qaybo ay dowladdu u samaysay shaqo abuur iyo kuwa iskood u samaystay shaqo abuur. Kuwa muruqmaalka ah ee iskood iyagu shaqo abuurka u samaystay waa kuwan gaadiidyada yararka ah ee bajaajyada, PlayStationada iyo garoomada yararka ee kubadaha lagu ciyaaro, waxyaabaha la midka ah, waxyaabaha noocaas ah ku shaqaysto. Kuyaalaha ay dowladdu shaqo abuur ku samaysay, waxaa jiro dhalinyaro badan oo laiskugu xiray qaab shirkadeed oo ay dowladdu u samaysay dukaamo kala duwan iyo ganacsiyo kala duwan, kuwaasoo ay dowladdu ugu talagashay inay uga faa'iidaystaan ugana baxaan baahida shaqa la'aaneed ee ka jirta magaalada si loo yareeyo. Marka dhalinyaro badan baa ka faa'iidaystay, kuyaalo badan baa shaqo abuur ku helay oo maanta iyaga inay dad kale shaqo abuur u sameeyaan ku dhow. Marka dhalinyarada magaaladu labada qaybood bay u kala baxaan, oo muruqmaal iyo dad xafiisyada dowladda u shaqo tago, oo dad ama private ha ahaato ama mid dowlad ha ahaato.
Dhinaca isboortiga markii la yidhaahdo caan bay ku yihiin. PlayStationka oo dhalinyaro furtay oo iyagu iskood u furtay baa jira. Dhistiifiyo dhalinyaro furtay oo iyaguna iskood u furtay baa jira. Haddii dhalinyarada magaalada Goday la yidhaahdo maxay caan ku yihiin? Waxyaabo badan oo hal abuurro way leeyihiin.
Muddadii u dambeysay, 4tii sane ee u dambeysay, markii la barbar dhigo wixii ka horreeyey, magaalada waxaa laga qabtay mashaariic fara badan oo aad iyo aad muhiim ugu ah. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah mashruucan biyaha oo hadda sheegay. Magaaladu waxay ku taallaa webiga Shabeelle, biyo la'aani ma jirin, laakiin nasiib darrada jirtay waxay ahayd magaaladu marna nasiib oomaynan helin inay biyo nadiifa cabto. Sidaasoo kale biyuhu iyadoo magaaladu ay u dhowdahay haddana waxay ku iibsan jirtay qiimo aan macquul ahayn oo Goday oo kale inay intaa ku iibsataa. Hadda magaalada waxay heshay biyo nadiifa, tuuba ah, raqiisa. Waxaa hadda magaalada suurto gashay inay dadku xataa ka fikirayaan xaafadahooda inay dhireeyaan, beero xataa ay khudaar ahaan u isticmaalaan ay ku samaystaan markii biyaha ay cabayaan ee nadiifta ay isticmaalayaan laga tago. Waxyaalaha kale ee isbeddelka kadib magaalada laga qabtay oo muhiimka waxaa ka mid ah jidadka laamiga ah. Waxaa almost hadda gabagaboobay jidad laami ah ilaa saddex jid oo markii la isku celceliyo noqonaya 4.5 kilomitir. Jidadkaasi laami dhigoodii wuu dhammaaday. Waxa dhiman oo keliya hadda waxaa weeye waa street lightkii iyo calaamadayntii iyo meelaha qaar walkwayga oo isna qurqurxintiisa iyo waxaasna ay dhiman tahay. Waxaa kaloo isna hosbitaalka, ballaarinta hosbitaalka Goday oo iyana aan rajaynayno inay waqti aan fogeyn soo gabagaboobi doonto. Waxaa isna socda oo aan rajaynayna sidii qorshahu uu yahay, hadduu Ilaah yiraahdo, inuu dhammaado December this year terminalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday. Waxaa intaa dheer mashaariicdii kale, jidadkii dhagaxii qornaa, jidadkii jayga ahaa iyo dhismayaashii kale ee muhiimka ahaa ee ay magaalada u baahnayd, sida kan haddaba noo muuqda G+2-ga ee loogu talagalay in xafiiska maamulka magaalada shaqaalihiisa xafiisyadiisu inta badan ay isticmaalaan. Magaaladu waa magaalo mustaqbalkeedu fiican yahay, ifayo, rajo fiicanna leh marka la fiiriyo khayraadka ay leedahay, ama beer ha noqoto ama xoola ha noqoto ama khayraadka kale dabiiciga ha noqoto.
Hadda waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo dhanka horumarka ah, sida huteelada, waddooyinka iyo mashaariico waaweyn oo ay dowladdu ka fulinayso.
Goday haddii aad taa i weydiisay, waxaa sababaya caalamku inuu ku soo wada xisaabtamo. Kow, Goday webi baa mara, dhul beereedkay caam ku tahay, himiga ugu weynee loogu soo himiyayo waa ka mid. Ta labaad, ganacsigay caam ku tahay, qof yimaada oo ganacsi ka fura oo ma garanaysa aan ku horumarin oon tijaarinta la yaqaanee caamka aan noqonina lama helo. Labadaa caam bay ku tahay. Waxay caam ku tahoo kale shidaalkii oo gobolka Shabeello iyaduna ay ma garanaysaa gobol ahaan isna kana oo agteedaa iyadana yaa ka mida waxyaalaha caalamka indhihiisa ay ku soo jiidanayso. Isbeddelkii kadib waa runtaa, Goday haddaad i weydiiso ma aynan helin maanta waxay heshay ka hor. Haddii dargigiina haddee dad wuxuu ahaa cadow uu ahaa, dad aanan kaba tirsanayn baa ahaa, dad dugaagoo dadka cunayuu ahaa, qof aan ma garanaysaa xabashi ahaynna waddankan mushaar kama qaadanayn, lagama aqoonin. Annagana gibiriya waxaa una laga qaadaya canshuur iyo ma garanaysaa cadaadis. Ilaa Xayla Salaasiya israaciba dargigii ninkii la dhihi jiray Mangisti intii ka dambeysay ee ismaamulku, waxaan filayaa sagaal madaxweyne miyay ahayn wixii ka horreeyey hadda Musdafe? Sagaalkaa madaxweyne waxaan ku leeyahay Goday wax lagaga xusuusto hal madaxweyne oo ka dhisay hal qol oo saddex ruux isugu tagta ma jiraan. Hal qol oo lagu xusuusto qaar baa hadda Goday ka jooga oo ku nool oo jooga, raggii madaxweyneyaasha ka noqday, hal qajafka muusan dhisin weligii oo lagu xusuusto maanta sagaalkaa madaxweyne. Allah barakayaanu leenahay madaxweynaha maanta jira waa qofka sagaalkaa madaxweyne ee soo maray cadaawad bay u abuureen Goday, inay magaceeda hoosgeliyaan bay u abuureen, inay dib u celiyaan bay u abuureen. Laakiin Ilaahay baa ka weyn aadame. Ilaahay baa Goday iyadoo bannaana andhaya ka siiyey labada keliyood intuu qabta Xayla Salaasi Arisaba ulatanya Goday ka siiyey. Allihii ka siiyey marka qowlkiisii unbaa taagan, wax kaloo taagan ma jiro. Sagaalkaa madaxweyneba Goday way la dagaalameen, inay hoos mariyaan bay dooneen, magaceeda inay meelo kala saaraan oy u dhiibaan, sida madaxweynihii ugu dambeeyeyba uu kow ka ahaa bay isku dayeen. Alla xaggiisay ka noqon weyday. Madaxweynahani waa madaxweynaha keligii muujiyey Goday inuu isagu leeyahay, madaxweyne ka yahay, baahideedii oo dhan daboolay. Aan rajaynaynana waxa u dambeeya inuu afjari doono.
Goday waxaa ega af Soomaali ahaan markaan u raacno, meel goda unbay tilmaamaysaa, meel god ah bay tilmaamaysaa. Haddaan sawir ka bixiyo dhinacyaheeda kulli waxay leedahay buuray leedahay, buuro yay leedahay ku heedaaban mid walba ilaa 50 kilomitir, 30 kilomitir, 40 kilomitir. Dhinac walba oo la eego waxaa ka jira buuro. Buuraha laftirkooda markii eegadeedna la kor joogo, meeshan waxay noqonaysaa meel hogob ah oo hoose yay leedahay. Taa waa sidaas. Biyaha deegaanka hadda intooda badanna xaggan markay ka yimaadaan eega buuraha markay ka soo rogaan webigay toos u iman hayaan, way soo fooraraan. Xaggaa hadday ka yimaadaanna webigunbay toos u iman hayaan. Dhinacaa kale ee koonfureed hadday ka yimaadaan biyuhu webiga toos bay u iman hayaan. Meeshu marka meel sidaa ku sifaysan weeye oo iyadaa god ah. Magacuna meeshaasaa wadatay kolka hore, sidaasaa la isugu keenay maadaama magaaladii hal degma ay u soo baxday. Magacii iyo waxaa la isla isticmaalay istaraatiijigii markaas la doortay, taasaa la isu keenay. Magacuna asalkiisu turjumkiisu sidaasuu u egyahay oo adeega qaabkaasaad moodaa in loo turjumay, wuu naga horreeyey annaga, laakiin sidaasuu u egyahay. God macnaa meel god ah inay tahay astaanta uun haddii hadalku siduu astaamaynaya sidaasay u eg tahay. Af Soomaali weeye afku eega la adeegsanaya waa af Soomaali.
Magaalada Goday deegaanka waxay kaga duwan tahay, kow horta waxay magaalada wada noolaanshaha ayaa lagu naynaasaa. Bulsho ahaan dadka magaalada Goday ku nool waa bulsho siday dadka kale dhahaan ama nagu tilmaamaan Bulsho qalbi furan, wada noolaansho leh, dadka ummadda kaleete ku dhex nool iyo ummadda kaleete imaanaysa magaalada soo dhaweyso. Bulshada magaalada, dhalinyarta magaalada Goday waxay caan ku yihiin soo dhaweynta iyo welibana kubadda cagta oo ay aad deegaanka intiisa kaleeto caan ugu yihiin. Sida hadda ugu dambeysay koobkii ugu dambeeyey ee maamul magaalooyinkaba ay usoo guusha ugu soo yihiin magaalada.
Sidaan hore soo sheegay, magaalada khayraad badan ayay leedahay. Waa magaalo caydhiina oo aan weli laga faa'iidaysanin. Waxaa mara webiga Shabeelle. Waxaa magaalada ku hareereysan dhul beereed aad iyo aad wax beerista ugu wanaagsan. Ciddii rabta markaasi inay mashruuca xagga beeraha ka faa'iidaysato ay u fududahay inay ka faa'iidaysato. Waa magaalo ganacsi oo runtii aan aad ugu wanaagsan in laga ganacsado. Oo tusaale, waxyaabaha hadda aadka qurbo joogtana ay bilaabeen xiisaha badan u sameynaya waxaa weeye hoteelada oo kale iyo ganacsiyada kale ee kala duwan. Waa magaalo aad iyo aad ugu fiican. Xagga accesska markaad fiiriso, magaalada waxay leedahay garoon xilli kasta laga degi karo, xilli kasta laga duuli karo. Magaalada waxaa soo galaa afar jid oo ku xidhaya gobollada intooda kale, dhinaca galbeedka, koonfurta oo Afdheer iyo Liibaan iyo markaan ka hadlayno Daawa, dhinaca galbeedka markaan ka hadlayno Nogoob oo xagga aan ka derisnahay iyo ilaa Oromiya. Jidkan dee caasimadda ku xidhaya oo dhinaca waqooyiga iyo jidkan asna u baxaya Qalaafo Gude ilaa Feerfeer oo ilaa dalka aan deriska nahay Soomaaliya inagu xidhaya. Sidaasoo kale jid isna waxaa jira dhinaca bariga u baxa oo magaalada ku xidhaya gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Haarcad iyo Heglooley iyo ilaa Soomaaliya, dhinacan gobollada dhexe Soomaaliya. Marka magaaladu waa magaalo ku habboon ganacsiga, ku habboon wax soo saarka, ku habboon. Intaas waxaa dheer, magaaladu waa nabadgelyo. Qofkii raba inuu maalgashado uusan wax walaaca ka qabin in uu hantidiisa wax khatar uga baqaynin. Waxyaabaha kaloo iyana aad dadka u soo jiidan karo oo muhiimka waxaa waye magaaladu dadka deegaan ahaan ku nool waa dad wada noolaanshaha ogol, waa dad soo dhoweyn badan oo runtii lala noolaan karo. Intaasoo dhan waxaa sahlaysa sidaasoo kale nidaamka hadda jira ee dowliga ah. Sidaasoo kale waa nidaam fududeynaya cid kastoo doonaysa inay ama nolol ahaan u deganaato ama business ahaan ku samayso, waa la dhiirigeliya, waana loo sahlaa. Waxyaalahaasoo dhan baa waxay keenayaan dad badan inay xiiseeyaan magaalada, inay yimaadaan, ka ganacsadaan ama ku noolaadaan.
Guud ahaan barnaamijkii Wax ka Bara Goday intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.